Shabaabna waxay nagu cabsi geliyaan inay daaraha Xamar ku yaalna dumiyaan, deegaanada aan deggana ay gubaan. Anigu waxaan qabaa wax alla waxay gubaan, waxay dumiyaan, inaan dib loogu naqan ilaa ayaga laga saaro, ayagoo sidaas inaan ku dhex weeno. Lacagta lagu dhisi lahay intay Shabaab joogaan inaan risaas kala baxna ee ayaga looga saaro waddanka. Maalintaas ayaa maaragtay gurina dhisan karnaa, hoteelna dhisan karnaa, meel aan ku noolaanno oo maaragtay wax qurxoon ku samaysano, meeltaasaa la gaari karaa. Mudane madaxweyne, fariinta aad soo gudbisay, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, dadkiisa aad iyo aaday u qaateen. Macaawisleyda deegaankan maanta intaan ku hor fadhido waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay yihiin kadakado aysan soo wada dhammaystirmin, laakiin aakhirka dadka sidaan ay u soo baxeen ayaa loo soo wada bixi doonaa. Waxaan rabnaa inay maaragtay dowladda federaalka iyo midda statekaba inay dhabarka loo xirto. Dadkan waa ciidan hadda kadib, ciidanka oo xoogga dalka iyo ciidanka maaragtay statekaba ayay la mid noqdeen. Markii hadday inta qoray qaateen difaac galeen, waa ciidan, danahoodii kaleenta way ka soo tageen. Marka dowladdu waxaan rabnaa inay siday baaqi ay u soo jeedisay, fariinta ama madaxweynuhu hore u soo gudbiseen, dadku way qaateene, inay la sii adkeeyo, lana sii laba jibaaro hawshana. Annaga sida aad noo farteenaan u wada qabanay. Taliya Odawaayo, madaxweynaha stateka waa soo arkeen meelihii kale oo la diyaarshay. Jowhar intaa inta ka baxda baawar ugu baxdaa Jowhar tegaysaa adigoo hal xab aadan ka baqayn. Intaasuna waxay ahayd dadaalkii iyo abaabulkii yaa lagu gaaray. Waxaan rabnaa nimankaanu haddii la burburiyo waxa uu helaya baranjiyaal. Haddii baranjiyaalku laga jarjaro, dadku way kaa tegaya. Ninka teleefoonka u diro, ninka maaragtay waxa uu aruuri jiray, nin kastoo ayaga raad ku leh waa in la soo qabta, sharcigaa la horgeeyaa. Yaa laga xishoon, qaraabanimo male, in adeernimona male, wax uu nootaraayan haba yaraatee ma jirto. Li'annahu adigoo ku jaajuusa haddii aad maaragtay aad istiraayid kan iska dhaaf, haddii uu maaragtay sidaan ku joogayo, adiga ayuu dhibaato ku geysaa, waana kugu maqan yahay. Inay guryahan la gubowna raalli ka yahay, in deegaankan la baabaasho ayuuna raalli ka naqaha. Waa inaan la dhaafin oo sharciga la horgeeyo. Kii qore heesto waaba inaan la dagaalna naga dhexeeyo, kan miinada dhigaayana la kadaalik. Laakiin kan informationka gudbaayo oo wararka gudbahayo waxaa naga dhexeeyo inaan soo qabano, sharcigana la horgeeyo. Weliba waxaan madaxweyne aan rabnaa, dadka qaadi jira sakaawaadyada waxay ka xun yihiin nimanka qoryaha haysto. Waxay uga xun yihiinaana kuu sheega, waa rig tuugaahoo guri furan aragtoo kale. Wuxuu rabaa maalin kasta jaanis haddoo hele inuu nimanka u waco, ilaa inuu dhaqaalo qaaduu rabaa, dhaqaalo ka samaystay. Nimanka ugu xun oo qoroliyada ka xun waa nimankaas. Nimankaasu haddii la qabto waa inay dowladda meel u diyaariso. Ma ahin niman la day karo, li'anna hunguri ninka haddoo barto hungurigiioo rabaa, maalin kasta wuxuu rabaa nimanka inay joogaan, dadkan inay le'daan oo asiga noolaadou rabaa, magaaladan dhan in la gubo oo asiga noolaadou rabaa. Ninkaasoo la mid maaha ninka qoroga heesta. Ninka qoroga heesta waa asgari caadi. Xataa haddii laga soo wado ninka qoroga heesto, mabdi'iisa meel dheer ma jiro, laakiin ninkaa mabdi'iisa wuxuu ku beesgaraysan yahay nolosha uu Shabaab u sameeyow hayo, asaa mid ka badan samaystou hayo. Leanna midaan waraysannay oo ka mid ahay dadka aan soo qabannay, maxaa lagu sii jiraan? Dhahan mushaar maa lagu sii jiray? Mayuu yidhi, mushaar lee ma sii jira, xaa ku shaqayn jirtaan? Markaan keenaan saan dhihi jirigu. Marka ninkaas birrita cidda celaysay tahay haafaan naqsan jiro yidhi, waxa aan keeno haafaan naqsan jiray. Ninkaa marka nin shaqo bartay oo shaqaysaayo oo dadkan hadday dhintaan iyo hadday noolaadaanba aan shaqo ku lahayn waay. Nimanka waxaan rabnaa marka nimankaas, mudane madaxweyne, haddii la qabto inay hadhowta meel adag loo sameeyo.